Salaamullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Kusoo dhowaada qisooyinka leh oo cajiib ah oo ku saabsan sirta iyo barakooyinka iyo fadliga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisada koowaad: wiil yar oo da'diisu ay jirto 14 sanno ayaa u yimid sheekh. Waxaanuu ku yidhi, "Yaa sheekh, wardi isii," buu yidhi, "waxaan jeclahay in aan ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam." Sidii ayaa uu sheekhii markaas wiilkii yaraa uu soo dhoweeyey. Wiilkii yaraana waxa uu bilaabay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku sallin jiray maalintii 2000 oo jeer. Kadib wiilkii waxa uu bilaabay inuu macaansado saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaanu u siyaadin jiray si tartiib tartiib ah ilaa uu gaadhsiiyey maalintii inuu ku salliyo nebiga sala allahu calayhi wasalam 5000 oo jeer. 2 sano kadib wiilkii waxa uu gaadhay inuu saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyo 7000. Wakhtigii uu ku sallin jiro buu ku salliyaa, laakiin Ilaahay baa carabkiisii u fududeeyey, wakhtigiisiina u barakeeyey. Ugu dambayn wiilkii waxa uu soo gaadhsiiyey 10,000 oo jeer inuu maalintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku salliyo. Wiilkii oo aada u faraxsan waxa uu ku soo noqday sheekhii, waxaanu uga warramay qisadiisii. Waxaanu ku yidhi, bilowgii hore marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallinayo, waxa aan dareemi jiray carafta iyo ama udgoonka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan dareemi jiray, buu yidhi. Sala allahu calayhi wasalam, nebigaa lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu yidhi, markii aan soo gaadhay inaan gaadhsiiyo 5000, waxa iigu xigtay, buu yidhi, waxa ii furantay in aan riyooyin, ru'ya ama manaamaad aan ku arka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ru'ya ayaan ku arki jiray, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam. Maasha Allah. Markii aan soo gaadhsiiyey, buu yihi, 7000, mar walba waan sii jeclaanayay, buu yihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam saligiisa, waanu iisii fududaanayo, Ilaahay subxaana watacaala carabkayga uu sahlayay. 7000 oo jeer markii aan gaadhsiiyey ee 7000 aan maalintii ku salinayay, mar alla markaan bilaababa waxaan kaanamaa inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam hortayda ka muuqanayo kale aan u arki jiray, buu yidhi, ilaa markii dambe aan soo gaadhsiiyey 10,000. Yacni xaalkii uu aad iyo aad iyo aad si aad u cajiiba oo aanan filanaynin uu noqday, oo yacni aad u cajiib ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Qisadan kalena, walaalayaal, ila arka. Qisadan waxaa inoo soo tabiyey nin kaas oo ahaa dadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam jecel ee ku saliya. Waxaanu maalintii ku salin jiray 1000 jeer ayuu ku salin jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii waa uu xanuunsaday. Qisadan waxay caan ka tahay Sacuudi Carabiya, cusbitaalka Malik Cabdicasiis la yidhaahdo. Dhakhtarkii iyo arrintan waa aad bay caan u tahay. Waxaa dhacday ninkii inuu xanuunsado, xanuun aad u xun buu xanuunsaday. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen xanuunkiis inuusan natiijaba lahayn oo yacni aanu rajo lahayn. Ninkii adduunkii oo dhan baa ku soo yaryaraaday oo cidhidhi ku noqday. Kadib waxa uu ninkii Ilaahay waafajiyey inuu tukado laba ragcadood. Laba rakac ayuu tukaday. Habeen buu istaagay, qiyaamuleyl buu kacay, laba rakac ayuu tukaday. Kadib ayuu gacmaha Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu taagay isagoo leh, "Yaa Rabbi, waxaan jeclahay xabiibkaaga Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, waxaanan ku salliyaa maalinkii 1000 jeer. Yaa Rabbi, sirtaa darteed, yacni sirtaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga salliga nebiga iyo barakooyinka salliga nebiga darteed, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa," buu yidhi, "caafimaadkayga inaad iga tusto, caafimaadkayga inaad iga tusto oo xanuunkan adiga kor qaado." Allahu akbar. Ninkii waxa uu dareemay caafimaad. Habeenkii markii uu ducaystay kadibna waa uu seexday, hurdo fiican ayuu seexday. Maalintii xigtay wuxuu tegay cusbitaalka, waana la sawiray. Sawirkii laga qaaday maxaa ka soo baxay? Negative, waa laga waayey raadkii xanuunkaasba.
Dhakhaatiirtii waxay eegeen sawiraantii hore. Dhakhtarkiisii aad buu u yaabay, waxaanu ku yidhi, maadaamuu dhakhtar muslima yahay, sirta aad samaysay ii sheeg. Ninkiina wuxuu u sheegay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yacni nin ku salliya ahaa oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam jecel. Kadibna uu Allah subxaanahu wa tacaala markii adduunku ku soo yaryaraaday ee cidhiidhi uu ku noqday, uu Ilaahay isku taagay, si dhabana Ilaahay u baryey, uuna ku tawasulay yacni saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Uu Ilaahay weydiistay, Rabbigayow, sirtii saliga nebiga ee jacayl ah dartii aan u jacaylka nebiga aan u qabo xabiibkaaga dartii aan ugu salinaya, Ilahu caafimaadka iga tus. Ilahayna uu caafimaadkiisa ka tusay. Qisadaas walaalayaal waad baadhi kartaan, khadka ka baadha dhakhtarka iyo qisadaasba waa caan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddaan si dhaba ugu sallino, Allah subxaana wa tacaala hamigeenna iyo dhibaatada iyo murugooyinkeenna haysta Ilaahay baa inaga kor qaadaya, dembigeennana Ilaahay baa dhaafaya. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Arrintaasi way sugan tahay. Saliga nebiga si niyad ah loogu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Iyo kaa noqonin dhibaatada ku haysta keliya kaga baxa, no, taasaa samaynina. Si qalbiya nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu saliya. Waxaanad ogaataa qofka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo, dhibaatada yare ku haysata waxaa ka daran dhibaatada Ilaahay ku dhaafiyey. Haddaad ogaan lahayd waxa Ilaahay ku garab marinayo oo masiibooyina oo dhibaatooyina oo Ilaahay kaa leexinayo, runtii sujuud ayaad mar walba madaxa dhulka ku hayn lahayd. Marka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan badino, ducadina aan badsanno oo Allah subxaana wa tacaala aan gacmaha kor ugu taagano. Dhibaatooyinkeena o dhan Ilaahay baa xalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay muraadkeena ha inoo sahlo. Qof kasta oo dhibanna Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka dhiban yahay, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaanteen baa Ilaahay inuu dhibkaynaga qaado, faraj deg degana Allah inoo furo. Nebiga mar kale igula saliya. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.